Ninba ninkuu ka af miishaarsan yahay ee uu ka been badan yahay ee uu ka dulmi jecel yahay ayuu uga dhow yahay inuu siyaasi noqdo. Waxaa marag cadkaaga ah wakhtiyada xil wareejinta la samaynayo oo aanay mas'uuliyiinta qaar damba ka gelin waxa lagu wareejiyey, hantida meesha taala, daynta lagu leeyahay iyo wax ay soo saarto toona ee uu kursiga uun ku soo lalo sidii wax waalan. Waxaan taa iyana ka dheerayn qof aan cilmi siyaasadeed weligii baranin, waayo aragnimana u lahayn habka waddanka wax loo kala wado, intuu dhowr dharaarood baraha bulshada ka yara hadhadlo amaba shir jaraa id qabto uu dowladda ku dhaliilayo isagoo ka dayaya inuu ku soo caanbaxo, hadhowna lagu yidhaa siyaasi hebel baa la soo dhowaynayaa, ayaamo kadibna siyaasigeenii ruug cadaaga ahaabaa xisbi hebel ku biiray. Ileen duqsi daqar kama kacee, bulshadii oo markii horeba taag darnaydna markaasay ku jahawareertaa oo sicir barar iyo roob la'aan la eedaadaysaa oo ay garan waayaan meel alla meel looga yimi. Hadda waa kuwii mardhexdiiya qof aanay u meel dayin ina hebel waa siyaasida hayee.